Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu tartamayey doorashada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu la tartamayey Mushtaaqi. Codadka ay kala heleen waxa weeye Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu helay 97 cod, halka iyadu Mushtaaq ay ka heshay, waa Mushtaaq Ibraahim, halka ay ka heshay iyadu 3 cod. Haddaba waxaa xumaaday hal cod. Yaa uu hambeliyey? Dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogto waxay u hambalyeynaysaa Mahdi Maxamed Guuleed.